Midowda dugsiyada gobolka Banaadir ayaa maanta boqolaal arday oo wax ka barata dugsiyada gobolka Banaadir hoolka weyn ee Jaamacadda Banaadir ugu qabatay kulan ballaaran oo ardayda dugsiyada sare lagu dhiirigelinayay ahmiyadda akhriska. Waxaana muxaadaro iyo khudbooyin u badan dardaaran cilmiyeysan ardaydaas u jeediyey Brofesor Bursaliid iyo Macalin Zahro oo ah xeeldheere dhinaca aqoonta.
Aad uga faa'iideysano. Hadda bilaabaa maraysaan, imtixaanka weli lama gaarin, dhowr bilooda idin hortiina taala. Wax aqrinta iyo diyaarinta iyo cashirada hadda sii bilaaba. Qof walba qaab u diyaarsadaa jire, hadda sii bilaabo, ha isku haleynin isbuuc kadib imtixaanka iyo bil kadib imtixaanka.
Goorta u fiican ee wax la akhriyo dadka way kala duwan yihiin. Dadaa jira salaad subax markay tukadaan fahmadooda akhriska ay soo dhacdo. Dad baa jira qablal subax ay soo dhacdo. Dad baa jira markay dadka kala seexdaan in uu soo dhaco appetite-kii wax akhriska. Dadaa jira bacdal cishe. Dadaa jira inay maktabad inay aadaan meel cidla cubicle gaaban ay helaan aan waxba akhrin karin. Waxay ku xiran tahay qofka iyo himadiisa siduu uga helo iyo goorta fahamka uu soo dhaco. Laakiin waxaa khasaba muhiimna ah in qofku uu isbaro inuu wax akhriyo goor ay noqoto iyo si ay noqoto iyo wax ay noqotaba. Wixii marka ayadoon dhuxushii laga maarmin oo ay noloshii qayb ka mida muhiim u tahay, haddana mar walba dheemanta xigsatid way fiicanta.
Qaar ka mid ah ardaydii hadashay ayaa midowda dugsiyada uga mahadceliyey barnaamijkan ee ahmiyadda akhriska, iyagoona sheegay inuu micno weyn u leeyahay kana faa'iidaysteen wax weyn oo maangal ahna ka kororsadeen aqoon-yahanada lagu martiqaaday.
Labada qaab horta ahmiyadda uu leeyahay in la qabto barnaamijkan, runtii ahmiyad aad u weyn uu leeyahay dhammaan ardada, waayo mar walba wax aad qofka weyn wax ka barata waxbaad faa'iideysaa. Runtii aan ahaan waxyaabo badan ka faa'iiday. Waxaa ka mid ah waxyaabo badan ama waxyaabo aan ugu taana ugu ahaa caqabad, qaabka aan ku xalin lahaa ayaan helay. Waxaan mar walba ama isku dayay inaan wax akhriyo, aan wax barto. Waxaa u mari jiray qaabab khaldan, laakiin maanta waxyaabihii khaldan ama khaladaadka aan mari jiray ayaan iska saxay.
Munaasabadana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa maamulka dugsiyada midooda gobolka Banaadir. Aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan ka faa'iiday waxyaalo tiro badan aan ka faa'iiday inaan akhriska ku sii dadaalo, inaan ku dhiirrado. Waxyaalo badan aanan ogeyn hataa waan ka faa'iiday oo aan awal aan samayn jirinin, oo aad iyo aad oo barsafoorka uu soo jeedinayay oo in akhriska lagu dadaalo xilliyada wax la akhrisanayo, in xilliga hurdo la seexdo waqti fiican hurdo kugu filan aad seexatid. Waxyaalo badan oo aan la soo koobi karin ayaan ka faa'iiday.
Guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir Maxamed Maxamuud Xasan Bidey oo ka hadlayey ahmiyadda akhriska ayaa dardaaran siiyey ardayda.
Maxay muhiimadda u tahay? Sideedaba dadka bani aadamka Ilaahay wuxuu siiyey maskax. Maskaxdaas waxay ka samaysantahay unugyo. Unugyadaas Ilaahay wuxuu ugu talagalay inay qabtaan capacity aada u baaxad weyn inay qabtaan oo ka shaqeeyaan. Marka maskaxdaas capacity-gaa leh haddii aanan laga shaqaysiinin oo aan lagu kayd lagu gurin, marka dambe iyada waxaa buuxinayo cadiin baa buuxinayso oo meeshii goof bay noqonaysaa. Marka si arrintaas goofka looga dagaalamo, qofku waa inuu aqriska aada u badiya. Aqrisku waxay tahay waa furaha guusha iyo nolosha iyo horumarka aqoonta bani aadamka weeye. Qofku waa inuu wax qoraa waxna aqriyaa.
Ustaad Cabduqaadir Maxamed Xasan, guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir, ayaa ardayda wax ka barata dugsiyada gobolka Banaadir kula dardaarmay in ay badiyaan wax akhriska.
Hadda waxaa nala ka rabaa olo-olo noocaas oo kale ah. Dadkeenna waxbaa naga saara mas'uuliyad. Waxaa jira waalid badan oo waxba qorin waxna akhrin. Waxaa jira ubad Soomaaliyeed badan oon waxba qorin waxna akhrin. Tacliinta marka asaaskeeda qoraal akhris waaye. Haddii taas ay hagaagto, inta kalena maaragtay way u hagaagaysaa. Marka mas'uuliyaddaas inaan wada dareenno, annagu aan iska bilowno. Horta aada isweydiisid, sanadkan 10 buug inaan akhriyo waa bishiiba hal buug ka soo qaad bis. 10 buug keliya haddaad akhriso, wax badana kuusoo kordhayo. Sidoo kale ardayda in barayaashoodana ay ka bartaan fanka qoraalka, siduu qofka wax u qori lahaa, ayaduna waa loo baahan yahay oo luqadeena Soomaaliga aan saxno, ayadoo runtii adeegsigeeda aad ay u liidato markaad fiirisid dadka qoraalkooda, hadalkana sidoo kale. Marka taasna waan isku boorin lahayn, mas'uuliyaddaasna in la wada dareemo, annaga aan iska bilowno.
Qoraalka iyo akhriska ayaa ah laba shay isku xiran oo muhiim u ah qofka bini'aadamka. Waxa ayna kaalin weyn ka qaadataa horumarka aqooneed ee uu qofka doonayo inuu gaaro. Akhrinta iyo qoridda badan waxay kobcisaa oo ay kor u qaaddaa aqoonta qofka.
Wuxuuna sidoo kale dhisaa wax akhriska luqadda iyo ereyada qofka ku hadlayo. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.